يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان، وادعوا إلى التوحيد في كل الملا، وكذاك دوما سائر الأزمان.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Xaalad nafsiya inay ku timi waxa weeye ma ogid. In waxa weeye ardayda Qur-aanka la jeclaysiiyo, macallinku ardayda cilmiga inuu jeclaysiiyo, waxbarashada inuu jeclaysiiyo, ma aha inuu ka didiyo. Dad badan oo saaqidaya marka la dabagalo waxaa la ogaanayaa waxa weeye macallinkii wax u dhigaya Qur-aanka u bilaabay inuu diinka waxa weeye necbaysiiyey, sida uu u dhangadaynayo iyo sida uu ugu dilayo. Waalidkaa la mida khayrka markaad ku dilaysa ubadkaaga waxa weeye aada u digtoonow.
وادعوا إلى الغراء سنة أحمد ذاك النبي المصطفى العدنان، وادعوا إلى نهج الهداة فإنهم نور يدل التائه الحيران، وحذار داء الافتراق فإنه داء البلاء وحالق الأديان. فالوقت وقت الصبر يا قومي وقد حامت عليكم زمرة البهتان، صوفيهم جهميهم شيعيهم قوميهم وكذلك العلماني، وأضرهم للدين ليبرالية جاءت بكل الكفر والطغيان. يا رب يا ذا المن جد بهداية تهدي القلوب بحجة وبيان.
Waxaa loo bishaaraynayaa qofka cibaadada ku dadaalaya xilliyada ay adag tahay ama ay culus tahay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi ulum binnuuri taami yowma alqiyaama. Dadka gudcurka lugaynaya ee salaada subax ama cishaha u socda, cibaado u guuraynaya ama u safraya, dadka noocaasa iftiin dhammaystiran maalinta qiyaame ha loogu bishaareeyo. Waxaa loo bishaaraynayaa dadka waxaa weeye mutamayisiinta ah, hal abuurka ah, dadaalaya ee waxa weeye khayrka ka shaqaynaya, si gaara baa loogu bishaaraynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuu tujiyaa habeen habeen kami habeenada ka mid a. Dabeedna waxa uu ku yidhi isagoo la hadlaya oo u bishaaraynaya: ogaada, maanta waxaa la furay albaab, albaabada samada ka mida baa la furay. Ilaahay wuxuu idinku faanayaa addoommadiis, wuxuu leeyahay: addoommadayda eega, waxay dhammeeyeen cibaado, hadda maqhrib baynu ka baxnay, waxayna sugayaan cibaado kaley sugayaan oo cishihii bay sugayaan. Waa bishaaro qof kastoo wanaag samaynaya oo wanaaggaa markuu ka dhammaado wanaag labaad sugaya ayaa waxa weeye loogu bishaaraynaya. Waxaa loo bishaaraynayaa qof kastoo nicmo ay u soo cusboonaato, wiil iyo gabdhaa u dhasha, ubad baa Ilaahay siiyey, risiqii baa Ilaahay u waasiciyey, gurigii qabyada ka ahaa baa u dhammaystirmay. Qofkay nicmo u soo cusboonaatana waa loo bishaaraynaya. Wabasharuuhu bigulaamin xaliim yubashiruka biyaxya. Waxa weeye ambiyadii baa loogu bishaaraynaya ubad Ilaahay inuu siiyey. Walaalkaa hadduu Alla u nicmeeya inaad u bishaarayso waa mid waxa weeye aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa ka mid a dadka madcuwiintee loo yeedhaya in loo bishaareeyo ninka daaciga ah, sidaynu ka soo arkayna axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay aada u adeegsadaan bishaarada. Waxa weeye haddii aad toobad keento Ilaahay waa kaa aqbalaya, haddii aad Alla u soo noqoto Ilaahay waa ku soo dhoweynaya. Ilaahay naxariistiisa waxay ka horaysaa cadhadiis. Dadka niyadda in loo dhiso, loo bishaareeyo, albaabada wanaagsan ee naxariista loo furo, aan laga caydhin, waa mid waxa weeye loo baahan yahay. Waa tii aynu soo marnay ninkii waxa weeye ninka ku adkeeyey yidhi lagu dambi dhaafi maayo, inkii dembiga samaynayana loo dambi dhaafay, kii kalena waxa weeye naar uu ku mutaystay. Waayo waxa weeye naxariista Alle cidina dadka uguma quusgoynayso.
Bishaarada dadka loo bishaaraynaya waa muhim. Ninka daaciga ah waa inuu dadka u bishaareeyaa. Waquuluu linnaasi xusna, hadal wanaagsan waa inuu kula hadlaa oo dadka aanu ku adkayn, goodigana aanu ku badin, cadhada alle iyo hanjabaaddana waxa weeye xilliyada loo baahan yahay uu isticmaalo, laakiin dadka loo badiyo baabka wanaagsan loo badiyo. Ninku xaaskiis inuu bishaarada u badiyo, macallinku ardaydiisa u badiyo, ninka daaciga ahi bulshadiisa u badiyo, ninka maamulka iyo mas-uuliyad haya cidda uu mas-uulka ka yahay uu u badiyo bishaarada iyo hadalka wanaagsan iyo filashada wanaagsan inuu u badiyo, waa mid waxa weeye aad iyo aad loogu baahan yahay. Cagsigana la yska ilaaliyo. Waxaa loo bishaaraynayaa dadka mustadcafiinta ee taagta daran ayaa loo bishaaraynayaa. Sida waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisu ay ahayd, saxaabadu iyagoo gaajoonaya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid yahay oo dhagaxaan caloosha ay ku xidheen gaajo awgeed, 10,000 oo ciidanina ay isweer ka hayso oo aanay awoodin inay u bambaxaan ciidankaa gaalada ay xoogga uu leeyahay oo ay dhufays ka qodanayaan, gaajatii ugu dambaysayna ay hayso, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagax baa ku soo baxaya. Dabadeedna nebigu wuxuu odhanaya ii dhiiba mandaraqa, ha la ii dhiibo. Nebigu waa ku dhufanaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku dhufto ayuu nebigu wuxuu odhanayay waxaa ii iftiimay oo la i tusay Qaysar waxa weeye kaydadkiisii oo aad furan doontaan, oo ninka Qaysar la yidhaahdo xilligaa dee Maraykanku ka dhigna awooddiis waxa weeye khasnadahoodii baa Madiine la keeni doonaa oo jidka alla loo bixin doonaa. Mar labaad buu ku dhuftay. Nebigu wuxuu uhi waxaa ii iftiimaya oo la i tusay Kisra kaydadkiisii baa la i tusay oo halka laydinku keeni doonaa. Xaalad adag oo dadku ay ku sugan yihiin in dadka loo bishaareeyo, niyadda loo dhiso, waa mid loo baahan yahay. Nebigu wuxuu ihi qofku hadduu yidhaahdo dadkii waa halaagsameen, dadkii waa baaba'een, dadkii waa socdeen, isagaa kow ka ah. Idaa qaala arajulu halaka annaas fahuwa ahlakuhum. Waxa weeye ninku hadduu yidhaahdo dadku waa halaagsameen, isagaa kow ka ah. Waa inaan hadallada noocaasa la badin, oo haddii xitaa la sheegayo xaaladdu halkay marayso in lagu ladho khayrna inuu jiro oo dadka aan loo qusgoyn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa markaynu eegno wuxuu aada uga digay waxa weeye dadka in la didiyo ama in la caydhiyo. Waataynu xadiidkii soo maraynay, waxaa idinka mida dad waxa weeye dadka caydhinaya ayaa idinka mida. Waataynu soo maraynay nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa inay ka mid tahay inuu dadka u dabciyo, oo Ilaahay uu ku sheegay haddii dadka aad ku adkayn lahayd dadku waa kaa kala tegi lahaayeen. Walow kunta fadan khaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Dadka in la didiyo qaabkeedu waa qaabkii, qaabo badan bay leedahay. Waxaa ka mida dadka cusaada ah ama dembiilayaasha ah in la lacnado, in la dagaalo, in la habaaro, in la aflagaadeeyo iyo waxyaabaha la midka ah. Waa midaan habboonayn. Nebiga waxaa loo keenay nin waxa weeye khamriga aada u cabba oo khamriga badsadaa loo keenay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen lacanahu Allah maa akara maa yu'taa bihi, Ilaahay ha lacnado, badanaa inta nebiga loo keenaya isagoo khamri cabbay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam laa tuciinu shaytaana calaa akhiikum, waar walaalkiin shaydaanka ha ugu kaalmaynina, hadalka noocaasa ha ku odhanina. Cumar bnu Lkhadaab baa la keenay ninkii Cabdullaahi la odhanayay oo isaguna khamriga aada u cabbayey. Dabadeedna waxa uu yihi Ilaahay naxariistiisa ha ka fogey, badanaa inta nebiga loo keenaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi ha odhannina sidaa, ha odhannina, waayo khamrigaba ha cabbo, waxaan ku ogahay Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay. Dembigiisu ha bato, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay baan ogahay, ee waxa weeye ha ku fogaanina.
Dad badan oo laga yaabo inaad ku fogaanayso, waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye xagga qalbiga uu kaaga fiican yahay ayaa laga yaabaa. Marka qofku hadduu dembi samaynayo, in waxa weeye dhinaca wanaagsanna laga eego oo loo naxariisto waa loo baahan yahay. Waxaa dee kaba sii daranba haddii lagu mashquulo dadkii wanaagsanaa oo waxa weeye dadka ducaadda iyo khayrka wada waxa weeye dhaliilahooda laga shaqaynayo, ama mid daacisha waxa weeye daaci sheeganaya waxa weeye ha ku mashquulo, ama mid waxa weeye dacwadda iyo khayrka la wado intay cidhiidhi ku keentay ama mashaariicdiis iyo wixii uu ka shaqaysanayay xaaraanta ahaa uu waxa weeye cidhiidhi inta uu dareemay uu la colloobay oo dadkii khayrka waday uu aflagaadaynayo oo waxa weeye uu maagayo, waxa weeye ta noocaasi waa mid iyo aad iyo aad cawaaqib xuma u keenaysa. Hadduu qofku doonayo dadka khayrka wada inuu ka firdhiyo oo uu ka caydhiyo si aan looga faa'iidaysan, ta noocaasi waa aafad aad iyo aad u weyn. Dadka qaar waa sida duqsigoo kale. Qofkii waxaa laga yaabaa hadhya habeen inuu khayr ka shaqaynayo. Duqsigu waxa weeye jidhkaaga haddii meel ay malaxi ka da'ayso, inta kale wanaagsanee nadiifta isku taagi maayo, wuxuu isku taagayaa meesha malaxda leh ee boogta abuu isku taagayaa. Dad baa noocaasa. Ibnulqayim raximahu llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa, qofku haddii khayrkiisu bato, khayrkiisa waxaa loo daayaa xumaantiis. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar qaab iyo aadaab buu leeyahay. Qofka khaladkiisa in la sheegaa usluub buu leeyahay, laakiin ta aan ka digayaa waa inuu qofku caado ka dhigto qofkii wanaag sheegayay inuu waxa weeye mar walba dhinaca xun ka istaago oo dadka khayrka laga hor istaago. Nin shiikhabaa imanaya, meel buu doonayaa dadka khayr inuu sheego, wuxuu ka hadlayaa waa salaada tukada, waar zinada iska ilaaliya, wax ummadduba ay isku waafaqsan tahay buu ka hadlayaa. Mid baa dibadda u taaganoo wuxuu leeyahay, ninkani waa kooxdii heblo la odhanayay, waa koox khatara weeye, ha la iska ilaaliyo, waxba yaan laga qaadan. Mikrofon buu la daba taagany. Waa tanfiirka iyo didinta dadka khayrka laga didinayo. Maanta xaaladaynu marayno waxay keensanaysaa qof kastoo wanaag wada in wanaaggiisa lagu soo dhoweeyo, markuu xagga khaladka u dhaqaaqana in laga digo. Duruuftaynu ku jirno ayaa keensanaysa. Waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah oo waxa weeye cilmi badan aan lahayn, oo dad waxa weeye diinta iyo cilmiga iyo khayrka 70 sano iyo 80 sano ku gaadhay waxa weeye la daba taagan, ama ardayduu u dhigayo ayuu mar walba halhays ku soo qaadanaya. Uu leeyahay dadka aan waxba laga dhegaysanayn hebel baa ka mida, aan waxba laga qaadanayn, khayr aan laga qaadanayn. Waxaa laga yaabaa dad kale oo sharwadayaalana oo laga yaabo dhinacyada inay ka taagan yihiinna inuu ka gaabsanayo. Ilaahay wuxuu tusay khaladka ninkaa khayrka badan ee wanaagga badan hadduu khalad leeyahay cidina kama madhna, intiisa yarunbaa la tusay. Shar badan oo soconayana waxaa laga yaabaa inuu indhaha ka laabanayo. Waxaa la mida iyaduna ninka macallinka ee qur-aanka dhigaya ama macallimiinta kala duwan. Ardaygu markuu isbuuc dhan wax ka baxayo ee casharka soo qaybayo ayaa maalin hadduu garan waayo baa laga yaabaa inuu si xun u ciqaabo oo waxa weeye dhibaateeyo oo waxa weeye aanu eegin dadaalkii badnaa ee ardaygu uu dadaalayay, iyadoo ay suuragal tahay saaqidaadda ama casharka aanu ardaygu soo qaybin asbaabi inay ku keentay oo macallinku aanu ogeyn. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida hooyaa ii timi, waxay tidhi shirkaddii laydhka ayaa ciyaalkii ka goostay waxa weeye laydhkii, waxay wax ku qaybaanna ma haystaan. Ma ogid ardaygan aad ku ciqaabayso waxa weeye casharkii muu soo qaybin, xalay guriga in laydhkii laga goostay waxa weeye ma ogid, xaalad nafsiya inay ku timi waxa weeye ma ogid. In waxa weeye ardayda qur-aanka la jeclaysiiyo, macallinku ardayda cilmiga inuu jeclaysiiyo, waxbarashada inuu jeclaysiiyo, ma aha inuu ka didiyo.
Dad badanoo saaqidaya marka la dabagalo waxaa la ogaanayaa waxa weeye macallinkii wax u dhigaya qur-aanka u bilaabay inuu diinka waxa weeye necbaysiiyey, sida uu u dhangadaynayo iyo sida uu ugu dilayo waalidkaa la mida. Khayrka markaad ku dilaysa ubadkaaga waxa weeye aada u digtoonow. Waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye wanaag kuu muujisanayo, waxa weeye xumaanna waxa weeye uu qarsanayo, inta aad la joogtana wanaag uu ku tusayo, markaad ka maqan tahayna wuxuu doona uu samaynayo, oo aad soo saarta qof munaafiqa waxa uu qarsanayo waxa uu muujisanaya ay kala duwan tahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa dawo ka ah mar walba inaad xoojiso xagga wanaagsan, wixii wanaagsan inaad qaab wanaagsan waxa weeye aada ugu abuurto. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa duruuftan aynu ku jirno waa duruuf keensanaysa maanta in la isu naxariisto, ilqabow in la isu eego, kii wanaagsana kii hooseeyey il naxariiseed inuu ku eego, oo waxa weeye talo iyo tusaale la isa siiyo, la isu dulqaato, waxa weeye xagga wanaagga la iska eego, cuqdada iyo nacaybka iyo waxa weeye shay walba in lagu macneeyo xagga xun, ta noocaasa laga fogaado. Mujtamac isu naxariisanaya, isu dulqaadanaya, hadal wanaagsan ku wada hadlaya, isu bushaaraynaya, iyadi diilo iyo waxa weeye fa'li wanaagsan iyo bishaaro wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo niyad la isu dhisayo, mujtamac ku taagan, mujtamaca noocaasa unbaa meel gaadhaya. Ta noocaasa insha allahu tacaala inay astaan iyo caado inoo noqoto, qofkii Alle subxaanahu wa tacaala u abuurayna inuu waxa weeye sii laban laabo, kii waxa weeye Alla uu u sameeyey xagga xunna naftiisa inuu layliyo. Waayo sharcigu markuu inoogu yeedhayo waxa wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan waa waxaynu awoodayna weeye. Odhan mayno Ilaahay baa igu dabeeceeyey oo sidaa iga dhigay. Ee waxaa lagaa doonayaa naftaada inaad ku laylido oo aad ku tababartaa lagaa doonayaa. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dadka bishaareeya ee hadalka wanaagsan ku hadla ee dadka khayrka ugu yeedha ee aan didin, Alla subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaahu llahu khayran. Aad buu mahadsan yahay fadiilat doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame. Wakhtigoo kooban waxaan u gelayaa inaan su-aalaha sheekha aan u dedejiyo. Saddex saddex ayaan isku raacin doonaa. Su-aasha koobaad, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, dumar ayaan wax u dhigaa, hortoodana waan istaagaa anigoo bilaa sitaarad ah, diintu maxay ka qabtaa? Oo su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, ninbaa xaaskiisa waxa uu furay saddexdii dalaaqoodba, saddexdaasiba ma wada dhacayaan? Uu is wada raaciyey saddexdii. Ta saddexaad, haween ayaan waxaan u dhigaa buuhi ducooyin, waxaan ku idhaahdaa iga daba akhriya, diintu maxay ka qabtaa taana dumarku markay iga daba akhrinayaan? Su-aasha afraad ee saa'ilkaasi uu raaciyey, qofku hadduu dhinto qur'aan ma loo akhrinayaa?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Si ka kooban waa waqti dambe ayaanu insha allahu tacaala uga jawaabaynaa. Su-aasha koowaad, ninku inuu dumar ugu dhigo bilaa sitaarad, waxa weeye haddii wax fitna aanay ka dhalanayn oo fitna aanay ku sugnayn, dantuna ay keento, waxa weeye wax dhibi kuma sugnaa. Laakiin asalku waxa uu yahay in la iska xijaabo oo waxa weeye xijaab la isaga dhexaysiiyo, sidaasaa waxa weeye asala. Asalku waa sidaas, ragga iyo dumarka in la kala sooco oo waxa weeye la kala asturo ayaa waxa weeye asala. Waayo dumarkii waxa loogu yeedhay indhaha inay laabtaan, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Raggiina waxaa loogu yeedhay indhaha inay laabtaan, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Laakiin haddii dantu iyo duruuftu ay keento, insha allahu tacaala wax dhibi kuma sugna, laakiin inta laga warwareegi karo waa in laga warwareega weeye. Amaa haddii fitna ay ku sugan tahay oo de adoo u dhigaya aada leedahay tani qurux badana, tani indho macaana, tani qosol wanaagsana, haddii xaalkaagu uu yahay, Oo dee afkana aad wax ka leedahay, qalbigaaguna maqan yahay, xaaladda noocaasa dee iyadu maba bannaana oo xaaraan bay noqonaysa. Masalada labaad waa talaaqu halaath. Ninku hadduu saddexdii dalqadoodba israaciyo meel isagoo wada jooga, ama wuxuu ihi طallaqtuki alaaan, saddexdaba waan ku furay, ama wuxuu ihi anti taaliqun alaaan wa taaliqun alaaan wa alaaan, hal meel ayuu saddexdiiba israaciyey, ma wada dhacaysaa mise wada dhici mayso? Oo waxa weeye mid keliya ayaa dhacaysa. Afarta madhabood waa la garanaya, afarta madhabood oo shaaficiyadeennu ay ka mid yihiin, xanafiyada iyo xanaabilada iyo maalikiyada iyo culimmada xitaa hadda jooga badankoodu waxay leeyihiin afartuba waa dhacaysa, saddexduba waa dhacaysaa bay yidhahdeen. Afarta madhabood saddexduba waa dhacaysaa. Adilo badanna waa daliishanayaan, waana qowl aad u xoog badan wey, qowl aad u xoog badan wey. Saddexdaba in la israaciyaana horta waa maxay? Waa dembiyo xaaraan wey. Saddexdaba inaad israacisaa waa bidco, waa dembi, waa xaaraan weeye. Sharciga alle kuma bannaana. Sharciga alle waa inaad gabadha furto, dabeedna cidda ay tirsato, kadib aad soo ceshato, kadib aad furto, oo sidaa loo kala dambaysiiyo. In la israaciyo lama ogola. Culimmada islaamku laga soo bilaabo saxaabadii ilaa maanta aynu joogno 99% sidaasay ku tageen. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii la yidhaahdo saddexduba waa dhacayaan, gabadhaa guurkeedu kuma bannaana ilaa nin kale uu soo guursado, welibana aan lagu heshiin. Lacana allahu almuxallila waalmuxallila lah, ka xalaalaynaya ka loo xalaalaynaya labadaba lacnad baa korkooda ku soo degaysa, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin inuu iskii u guursado kadibna uu soo furay kuugu soo noqonaysaa. Haddii aad iskaga noqotona macnaheedu waa maxay? Gabadhaa zine iyo dhilaysi baad ku qabtaa ayaa ka dhalanaysa. Culimadaa badani sidaa ay leeyihiin. Ee qowlka labaad oo culimo fara ku tirisa ay ku tageen waxay leeyihiin waxa weeye hal xaba ayaa la xisaabinaya, midh keliya ayaa waxa weeye la xisaabinaya. Marka anigu masalada noocaasa ama qowlka noocaasa ma fatwoodo, laakiin xaalad gaara, odaya islaan 10 ciyaala isu dhalay oo meel aan kala tegay, ubad badan isu leh, isdoonaya, haddii ay waxa weeye ka baxsato, sida culimo badan oo caalamku ay sameeyaan, iyagoo ku qanacsan saddexduba inay dhacayaan, xaaladda noocaas iyadoo duruufta la tixgelinayo in xabad loo xisaabiyo, la yidhaahdo hadday laba hore ay kugu maqnaayeenna waa tii saddexaad oo way dhammaatay, haddii aadan hore u furinna xabad weeye, labaad kuu hadhaysa, in waxa weeye sidaa la yidhaahdo. Laakiin laba qofoo khaati kala taagnaayoo quus kala taagnaa oo laga yaabo maalin dhowna inay isfuri doonaan, in waxa weeye culimmada islaamka loo khilaafo iyo adilada badanee tilmaamaysa aniguma qabo. Waa in lasii kala socodsiiye wey. Haddii xaalku sidaa yahay, laba qofoo dee khaati awalba kala taagnaa oo dhibkoodu soo noqnoqonaya haddii ay yihiin, ama waxa weeye isku fududa iyo wixii la mida, waayo qadiyaddu qadiyad sahlan maaha. Waxaan waxaasoo dhan u tilmaamayaa inaan la sahashan. Cadhaa iga keentay iyo waxaasi kaa kala saari mayso, waayo nin faraxsan oo qoslaya wax ma furo sidaan filayo ama ay xaqiiqadu tahay. Adigoo iska qoslaya oo faraxsan waxba furi maysid, cadho unbay kaaga soo baxaysaa. Waxa weeye markaa noocaas hadday saa tahay, waa in aad iyo aad qadiyadda looga digtoonaado. Naftaada iyo diintaadana iyo gurigaaga iyo ehelkaagana biimo inaad gelisa ma aha. Waa in arrintaa aad iyo aad looga waantoobaa oo la yska wacyigeliyaa. Ma hadda in la iskala boodo. Shiikhu wuxuu ihi saddexda midh baa laga soo qaadaya, oo aad adoo midh u jeeda inaad saddex maalin walba ku hadasho oo mar walba aad saddex ku celcelinayso, waa dembi weyn weeye sida aynu tilmaannay. Waxaana suuragala sida ay culimmadu u badan yihiin guurka aad ku noqonaysaa inaanu xalaal ku ahayn oo aanu ku bannaanayn. Masale sahlan ma aha. Ta saddexaad, dumarkii wax loo dhigayey ama rag haddii loo dhigayaana waa la mid, ducada marka loo dhigaya in loo laqimo oo ay kaa daba qaadaan, wax dhibi kuma jiro. Ta aan wanaagsanaynee laga digayaa Waa in caado laga dhigto in laysu laqimo. Saxaabadiina waa ka digeen, oo Abu Mascuud baa wuxuu ku soo baxay nin la hallilu mia, waar 100 jeer laa ilaaha ila Allah ha la yidhaahdo, oo ay odhanayaan laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah dhaha. Dabadeedna wuxuu ula noqday Cabdilaahi bni Mascuud waa Abi Muusa Alashcari. Wuxuu ihi wallaahi wanaag baan arkay, laakiin waa wanaagaan qoonsaday weeye. Ilaahay in la xusaa waa wanaag, laakiin qaabka loo samaynayo u diiday. Dabeedna wuxuu u yimi Cabdulaahi bni Mascuud baa u yimi, waana kala didiyey, oo wuxuu diiday ducadii in laysu laqimo iyo waxa weeye adkaartii in laysu laqimo. Ta noocaasi ma habboona. Laakiin macallinku dadka inuu u laqimo rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, si ay u qaybaan, khaasatan dadka waayiilka ah, waxna aan qorin waxna aan akhriyin, ee ku qaybaya laqimaadda loo laqimayo, waxa weeye wax dhibi kuma sugna. Su-aasha afraad, qof mayita qur-aan ma loo akhriyaa? Waa masale culimmadu ay isku hayaan. Qaar waxay leeyihiin wuxuu hadduu cibaado yahay way gaadhaysaa, noocay doonta ha noqoto, ama mid jidhka laga samaynaya ha noqoto, ama mid waxa weeye lacaga oo kharash lagu bixinaya ha noqoto, ama labadoodoo laysu geeya ha noqoto, oo uu ka mid yahay qur-aan in loo akhriyaa waa gaadhaysaa bay yidhaahdeen. Waxaana ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim raximahu llahu tacaala iyo culimo badan. Culimo kale waxay yidhaahdeen daliil bay u baahan tahay camalka gaarka ah inuu gaadho, oo hadda layna weydiiyey qur-aan in loo akhriyo, oo waxay yidhaahdeen waxaa lagu kaaftoomayaa inta adiladu inoo sheegayso in loo duceeyo, ducada ajarkeedu waa gaadhayaa iyo aqbalaadeedu, in waxa weeye laga soomo, in laga xajiyo, in laga cumraysto, in sadaqooyin iyo awqaaf loo sadaqadaysto, waa waxyaabaha la sheegay inuu gaadhayo. Laakiin wixii kale waa sida intaad meel fadhiisato jus qur'aana, hooyaday baan u niyooday, aabbahay baan u hadyadeeyey, wax daliila looma hayo, sidaa awgeed waa bidca bay yidhaahdeen, waana qowl xoog badan weeye. Anigu waan dhexdhexaadsadaa oo waxaan ku taliyaa waxa weeye kolleyba tacab haddaad gelayso waxaad gelisaa tacabka wax lahuba geli. Haddaad soddonka qur-aanka aad dhamayso aad xiiqdo oo aad tidhaahdo hooyaday baan u hadyaday, hooyadaana ay gaadhi weydo, adigana ay ku dhaafto, ila naftaada umaad niyoon, hooyana ay gaadhi weydo, sharciga alla ay khilaafto oo hawada dhexe ay ka baxdo, waa tacab khasaar wey. Waxaad noqonaysaa foosta gunta ka daloosha nin dhaaminaya. Marka inaadan biimo gelin tacabkaaga ee wixii la hubo inaad u hadiyadayso, sadaqa u bixi. Qur-aanka adigu akhriso, laakiin sadaqa u bixi. Qur-aanka adigu akhriso, laakiin markaad dhammayso camal wanaagsan haddaad dhammayso, ducada waa la ajiibaa. U ducee labada waalid, u ducee. Waxaa mushkilada siday saxaabadu sheegeen, wixii la ina farayna inaynu ka tagno, waxaan la ina farinna inaynu ku dadaalno. Waxaa mar walba la isweydiinayaa midha waa markii boqolaad, meelo badan baa layga weydiiyey, hooyo qur-aan ma u akhriyaa hooyoo dhimatay? Laakiin ku weydiin maayo hooyo wax ma u sadaqadeeya. Jeebabkuna waa u buuxaan, waa laga yaabaa inaan waxba u sadaqaday. Yaa kunka laanta ah, kun laani may nagu culus tahay. Maalin walba kun laana haddaad u sadaqadaysato waa wax cid waliba ay awoodayso. Maalinta qiyaamo Ilaahay buuru ku gaadhsiinaya. Ku dadaal wixii lagu jiidaya adiladu ay tilmaamaysa. Culimmaduna waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye laga tago wixii sharcigu sheegay, booska waxa soo gala wax bidca ah oo aan jirin baa soo gelaya. Marka mar walba waxaan ku talinayaa in lagu dadaalo inta sharcigu sheegay baan ku talinaya, wallahu aclam.
Saa'ilkan koowaad waxa uu leeyahay, sheekh, waan seexday, markaa waan riyooday buu yidhi, biyihii taranka ayaa iga yimi. Salaada subax ma ku tukan karaa biyaha marada biyahaasi ay igaga yimaadeen? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay, sheekh, ma la shaqaysan karaa jin muslim ah? Ta saddexaad, waxaa la isticmaalaa hadda oo cilaaj iyo dawooyin laga dhigtaa waxyaala laysku dardaray oo xabaasuud iyo waxyaalaha layskugu daray, iyadana shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha afraadna waxa weeye, waxaa soo baxay xinne lagu daray madoobayso oo garhka iyo madaxa la marsado, taana iyadana diintu maxay ka qabtaa?
Waxa weeye manida waxaa loo yaqaano ninka isku junuuna ixtilaamay Ee maradiisu ay mani leedahay, manidu waa daahir wey, manidu nijaas ma aha. Sidaa awgeed maradaadii oo manidii ka qoyan tahay ama ay ka muuqato inaad tukataa waa ku bannaan tahay, salaaduna waa ansaxaysaa. Laakiin waxaa fiican in la iska meedho, way fiican tahay. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam markay manidu maradiisa gaadho, Bukhaariya Muslim ku timi, Caaisha ay tidhi waan ka maydhayay, meeshii aan ka maydhay oo qoyan ayuu nabigu salaada u baxaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa nadaafad ahaan bay u fiican tahay in waxa weeye nadaafadda lagu dadaalaana waa min aliimaan. Ee nadaafad ahaan bay u fiican tahay, laakiin salaad ahaan mara mani leh ama ha qoyanaato ama ha qalalnaato way ansaxaysaa salaadu. Su-aasha labaad, jinni muslima ma lala macaamilaya? Waa maya, lalama macaamilo, waayo waa laba khalqi oo Alla uu kala soocay weeye. Sidaad ku ogaanaysaa waxa uu yahay? Waxa weeye wax dabiiciya ma aha jinka muslimkaa in lala macaamilo. Waxbuu ii sheegay, waxbuu ii soo qabtay, waa falalownimo casriya wey, waa falalownimo kahaano casriya wey oo aada loo sheegto. Culimmaduna waa ka hadleen, waddo saxa ma aha in la yidhaahdo jin muslima ila shaqeeya oo wax ii sheegay, waa waddo khaldan weeye. Qaabka jinka loola tacaamulo waa la yaqaanaa, axkaam baa laynoogu kala sheegay. Waddo xidhiidhoo toosa oo inaga iyo jin inaga dhexeeyo dabiiciyo caadiyi ma jirto. Insiga waa lala macaamilaa, laakiin jin maya. Su-aasha saddexaad, waxyaabaha la isku daray cilaajka ah. Horta dee waxa la isku cilaajinayo waxyaabaha qaar nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Malabka in la isku daweeyo nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxbuu ku daweey. Xabaadsuud in la isku daweeyo, biyaha zamzamka in la isku daweeyo, asina wasanuut, geedo badan baa laynoo tilmaamay in la isku daweeyo. Kuwa noocaasi waa cilaaj nabawiya, qaabkii nabigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la isugu daweeyo waa mid laynoo jideeyey weeye. Waxaa jira waxyaabo kaloo la tijaabiyey. Hadda zanjabiishoo kale waxaa dee gaal iyo muslimba isku waafaqa inay dawo tahay. Nin baa ku gebiyo carbeedoo wuxuu idhi: wazanjabiilu saydaliyatun fiiha kullu dawaa'i. Sanjabiishu waa farmasi, dawooyinkao dhan waxa weeye lagu koobay, waxyaabo badan bay daweysaa. Taa dad baa tijaabiyey, cilmi baadhis baa lagu ogaaday. Iyada dee odhan mayno wixii nabigu sheegay bay ka mid tahay. Waxyaabaha la isku darayaana kuwaasay la mid tahay. Marka haddaad zanjabiil iyo isu geyso malab, ama aad isu geyso laba nebigu sheegay, waa xabaadsuud iyo malab aad isu geyso, wax dhibi kuma sugna haddaan waxa weeye dhibaato lagu sheegin. Way dhacdaa laba shay oo marka la isku daro shay saddexaad oo dhibaato keenaya uu ka dhasho, waa la sheegay. Oo waxa weeye dee qolada kimistarigaa sheega laba shay ama laba maaddo markay isla fangalaan baa laga yaabaa maaddo saddexaad inay ka dhalato. Maaddada saddexaad waa laga yaabaa dhibaato inay kugu keenayso. Markaa dad aqoon u leh in lagala tashado ayaa fiican. Sax ma aha wixii nabigu sheegayba intaad hal madiimad isugu geyso waxaaba hal mar inaad laqdo, waa waxaanu nebigu sheegin wey. Waxa weeye in lagu degdega ma ah, waa laga yaabaa dhibaato inay kugu keento. Ta kale waxaa muhima qaabka loo isticmaalayo lafteeda in la baadho, qaabka loo isticmaalayo, waayo xabaadsuudda lafteeda mar saliid bay ku fiicantah, mar buday ku fiican tahay iyadoo daqiiqa, mar waxay ku fiican tahay inuu sharaab lagu darsado. Hadba qaabkay ku wanaagsan tahay lafteeda in la ogaado ayaa fiican. Qolyahan dee ka shaqaysanayaana hadda waa ku talax tagaan. Waa cilmi la barta geedaha in laysku daweeyo, dhibaatooyinka ay leedahay, qiyaasta ay leedahay, faa'iidada ay leedahay, qaabka loo isticmaalayo, waa cilmi la barta weeye. Maaha wax la yska bowsada maaha. Qur-aanka iyo xadiiskuna kuu sheegi maayaan. Xabaadsuuddu inay dawo tahay waa lagu sheegay, laakiin qaabkay dawo u noqonayso waa wax la barta weeye. Marka ta noocaasana ma aha waxa weeye in lagu fogaado ma aha. Waxaan kaloo tilmaamayaa dadka waxa weeye ku talax tegaya baabkaas ee ku danaysanaya ee ka shaqaysanaya ee intuu dadka waxa weeye koob yaroo biyaa intuu soo qaado waxa weeye qul huwallaahu axad ugu tufaya, Ee lacag badan ka siinaya, ee shirkaamada halkan soo dhiganaya ama booyadda la leeyahay qur-aankaa lagu tufay, ya booyad dhan intuu dul istaago, qul wallaahu axad, tufo tufo, ya dabadeedna intaasoo foosta ag yaalla hal mar buu waxa weeye ku tufaya, dadkana uu u dhaaminaya, lacag badanna waa ka siinaya. Ama wuxuu odhanayaa malab lagu tufay, xabaasuud lagu tufay, saliid saytuun lagu tufay, ya lacag qaaliyana dadka waa laga siinaya. Waxa noocaasi wax saxa ma aha, waana dadka in loo tura weeye. Tacab hadduu kaa galay ama shaygan aad lacag ka soo bixisay, waxa weeye ka iibi, laakiin tufidaadaa yar shaygii saliiddii yarayda la siinaya halka dollar inaad tidhi faataxadan ku tufay, waa laga yaabaa kaa aad ugu tufayso faataxadiisuba inay adiga kaaga inay ka barako badan tahay. Waayo saamaynta uu qur-aanku wax saamaynayo waa qofka diinkiis iyo qalbigiis iyo sida uu ugu qanacsan yahay. Kaa loogu tufayaa laga yaabaa inuu ka khayr badan yahay kan waxa weeye wax ku tufaya. Marka ta noocaasana ha laga waantooba insha allahu tacaala. Dadkuna waxyaabaha noocaasa inay ku degdegaan ha iska ilaaliyaan, wallahu tacaala aclam. Su-aasha ugu dambaysaan ilaawey, xina balaag, xina balaag waxa loo yaqaano horta madoobaysada waxa la yidhaahdo waxa weeye ma bannaana sida raajixee xooga badan, walow lafteeda laysku hayo oo xadiidka tilmaamaya Muslim buu ku yimi. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa daciifoo ma sugna oo ma ansixin bay yidhaahdeen, in madoobayse la isticmaalaa way bannaan tahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo diidayaa ka dadka khaldaya, odaygii waayeelka ahaa ee hablaha ku khaldayey ee timaha cadda waxa weeye, ama islaantii ceraysatay ee ragga ku khaldaysay baa loo diidayaa. Laakiin kii awalba iska timaha madoobaa inuu isagu iska sii madoobaystaa waa iska caadi bay yidhaahdeen. Culimmada qaar Ibnu Shihaabiya baa laga sheegay sidaasay leeyihiin. Marka waa masale laysku hayo. Marka waxaan leenahay haddaynu soo dhoweynay, waxa weeye qofku inuu madoobaysa isticmaalo waa midaan habboonayn. Culimmada qaar sida shaaficiyadoo kalena waxay leeyihin waa karaahiyo, waa wax laga fiican yahay oo aan habboonayn, laakiin ma gaadhsiisna xaaraan, ma gaadhsiisna, laakiin in laga dheeraadaa fiican. Laakiin hadduu yahay waxa katamka loo yaqaano, garhkii caddaa Abibakar iyabaa isticmaalayay, khadabahu bilxinaa'i waalkatam, waa geed katam la yidhaahdo, anigu kulle af Soomaali ku garan maayo, oo waxa weeye macruufoo la yaqaano. Geedka noocaasa marka la marsado garhkii caddaa wuxuu ka dhigayaa, marka xaqiiq ahaan loo eego ee lagu soo dhowaado, wuxuu ka dhigayaa bunni ama kafee buu ka dhigayaa. Bunniguna dee waa aragteeno waa madow xigeen, madowguu xigaa. Marka qofku markuu ka fog yahay wuxuu u malaynayaa madow buu u malaynayaa, laakiin marka lagu soo dhowaadaa la dareemayaa inuu yahay midabka kafeega inuu yahay. Ka noocaasi waa bannaan yahay, axaadiistuna waa tilmaamaysaa. Xadiidka Bukhaari baa u daliila, Bukhaari inuu Imaam Abi Bakar inuu waxa weeye isticmaalayay. Laakiin haddii uu yahay madow madowa, isaga waxa weeye lama ogola, wallahu tacaala aclam.
Labadii su-aalood ee ugu dambeeya ee sheekha weydiinaynaa, su-aasha koowaad, lacagta Somaliland shilinka ah markaad saad qof ugu dirayso khidmad ma ka qaadan kartaa? Su-aasha labaad waxa weeye, sheekh, waxaa jira goobo cilaaj ah oo dadka la rusheeyo oo dumarka jidhkooga amba xubnahooga qaar ka mid ah ninkaa rusheynaya amba dabiibaya uu gaadhayo, iyadana shareecadu maxay ka qabtaa? Baaraka allahu fiikum.
Maanta dee anaa hore dagaalka ugu qaaday qolada cilaajka, maan sii wadaa. Haddaan su-aasha hore ku horeeyo, su-aasha ku saabsan markaad lacag zaada xawilayso ee aad ku bedelayso lacag kale, waxaan filayaa wuxuu doonayaa laan inuu la soo baxo, wuxuu dirayaana waa laan, soo sidaa ma yaa saadkii buu laan ka dirayaa, wuxuu doonayaa laanna qacanta laga siiyo, laanna qacanta laga siiyo, ya ama isagoo haystabaa dee uu ku bedelanaya, iyadoo lambara uu ku bedelanaya, khidmad ma ku qaadanaya? Masaladu waxay ku dhisan tahay haddii la yidhaahdo waa sarif, haddii la yidhaahdo oo sida dee culimmada qaar ay leeyihiin waa sarif, laba lacag ayuu la isku bedelaya. Waayo sarifku waa maxay? Waa mubaadalatu naqdin binaqdin, Waa kaash, kaash in lagu bedelo. Ka mobaylka kuugu jira lambarkaahina waa kaash, kan qacanta lagu hayaana waa kaash. Laba kaash haddii la isku bedelayo, maxaa loo baahan yahy? Inay waxa weeye sinaadaan oo aan la kala badin. Labada qof kuu doona ha noqdo, midina waa inaanu dheeraad bixin, midina waa inaanu dheeraad bixin. Waayo laba lacagayow oo isku mida oo isku magaca baa waxa weeye la kala iibsanaya. Waa haddii baabka sarifka loo qaado, adeeg laguma qaato. Haddaad axsaan ninka kuu yime kuuhi 10-kan laanta ah mobaylka iigu shub, waa inaad ugu shubtaa ama aad tidhaahdaa maya, xaq baad u leedahay. Laakiin inaadan la gelin heshiiska noocaasa, inaadan la gelin, waayo sarif bay noqonaysa. Waa sida culimo badani ay leeyihiin. Culimo kale dhinac kaley ka eegeenoo waxay yidhaahdeen qadiyaddu baabkii sarifka ma aha, waa baabka xawilaadda, waa xawilaad. Oo ninkii markaad u timaaddo waxaad leedahay 10-kan kun ee laanta ama 100,000 ee laanta ah waxa weeye iga qabo, waxaad iigu xawishaa mobaylka, iigu xawil mobaylka, waxa weeye iigu xawil. Xawilaadda adeeg in lagu qaataa waa bannaanta, waa wax adeeg lagu qaadan karo. Marka haddaynu dhinacaa ka eegnana, ninkii waxba kumuu sarifin, 100,000 oo laana baad u dhiibtay, waxaad leedahay 100,000 ee laanta ah iigu xawil, mobaylka iigu xawil oo iigu bedel. Marka dhinacaa marka laga eegana, culimmada qaar waxay yidhaahdeen masaladu xawilaad bay noqonaysaa. Haddii ay xawilaad tahayna waxa weeye way bannaan tahay. Laakiin waxaan anigu u badinayaa inay xagga sarifka u dhowdahay, ayay waxa weeye u badan tahay inay sarif tahay. Marka masalada noocaasa in la iska ilaaliyo oo aan la sahashan, waayo haddii ay noqoto sarif ay noqoto, dee waxaa gelaysa ribaa gelaysa. Ribaduna waa dembi aada u weyn, waa dunuubta Ilaahay uu iclaamiyey inay tahay waxa weeye dagaal Ilaahay inuu la gelayo. Waa dunuubta halista ah, waa toddobada dembiye nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga ha la iska ilaaliyo ayay ka mid tahay. Marka in la sahashada ma ah, in la sahashada ma ah, waa inaan khidmad lagu qaadan, khidmadna lagu bixin in sha Allahu tacaala. Su-aasha labaad, dadka waxa weeye dadka daweynaya ee maalin walba qaab cusub keenaya dadka u cilaajinaya. Horta marka cilaaj laga hadlayo, qofka waxaa looga baahan yahay inuu naftiisa Qur-aanka ku daweeyo, oo Qur-aanku waa daw. Inaad Ilaahay u soo noqoto, Ilaahayna aada isku xidho, adigu Ilaahay aada barido, waayo qofka dhibaataysan ducadiisu waa mustajaabu. Aman yakshifu almudara ida dacaah wayakshifu suu, aman yujiibu almudar ida dacaah wayakshifu suu. Qofka dhibaataysan Ilaahay dhibaatada waa ka kor qaadaa. Adigu Ilaahay inaad barido oo aad ducaysato, adigu inaad waxa weeye Qur-aanka aad akhriyayso adoo dhibaataysan biyaha aad ku tufto, ta noocaasaa loo baahan yahy. Maanta dee qof weyn oo muslima oo dee faatixada aan aqooni ma jiro. Nabiguna wuxuu yihi maxaa ku ogeysiiyey faatixadu inay tahay daw, ruqyo inay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Marka horta qodobkaasi waa muhim, inaan faatixada cidna laga martiyin, oo qofku naftiis dadka waxa weeye jannada u dheeraynaya ee xisaab la'aan ku gelaya waa dadka aan dalban in wax lagu akhriyo ee iyagu isku akhrinaya, ayuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mowduuca mar walba waa in lagu dadaalo weeye. Maanta kaa haddii aynu ku dadaalnana, cilaajyooyinku waa xidhmayaan, cidina isrushayn mayso. 2000 3000 inta meel la isugu keeno, yaa qul wallaahu axad, dabadeedna saa loo rushayn maayo sida gawaadhida loo rusheeyo ama beeraha loo rusheeyo, cidina isu rushayn mayso. Laakiin dadkiibaa isaga dhega nugul howlaha noocaas. Waxaad moodaa dadku inay khuraafaadka iska jecel yihiin. Hadba ninka cusub yaa ayaa dumarkaan u jeeda ay waxa weeye isugu imanayaan. Marka ta noocaasa in laga waantoobo, oo ninku hadduu arkay xitaa islaantiiyo ku ordaysa waxa weeye meelaha cilaajka, inuu yidhaahdo aniga laftaydu cilaajun baanan furane, intaa waa ku filana, oo dabeedna faatixada uu ku akhriyo. Hadduu doono codkaba hoos ha u dhigo, haba garan weydo waxa uu ku akhriyaya meesha, yaa haba garan weydo, laakiin faatixada un ha ku akhriyo. Waayo dee waxa socdaa waa wax la yaab la wey. Lacagtii ummaddii waa laga dhammaynayaa, Waxa weeye diintii Allana meel baa waa lagu tumanaya. Waxaa kaloo sax ahay qadiyadda hadda aan sheegayo, marka qur-aanka dadka loogu akhrinayo, ninkan qur-aanka akhrinaya candhuuftiis, welibana candhuufta maahae hawadiis, markuu qur-aanka akhriyo, faatixadii dhammeeyo, inuu naqaskiis, waayo barakada ku sugan carabkii uu ku akhriyey iyo naqaskii la jaanqaaday qur-aanka Alle iyo barakadiis ayaa la doonayaa biyihii in la gaadhsiiyo, ayaa la doonayaa biyihii in la gaadhsiiyo. Marka ninka 100 foosta intuu dhinac dhigo hal mar hawada tuf ka odhanaya, waxa weeye xaggee wax ka gaadhaysa foostadii? Ama waxa weeye booyadihii waaweynaa, qaar baa booyad ku shubay, dabeedna wuu qaadanaya, uu ku rushaynaya, 3000 buu ku rushaynaya. Waxa weeye de waxa ku sugani waa maxay? Ee qur-aankii la akhriyey ee welibana dee waxaa laga yaabaa kuwaasi in badan oo ka midi inuun de ay ku mashquulsan yihiin lacagtii dadka laga qaadayay, business inay ka noqotay. Ilaa waxaa la doonayaa markuu qur-aankani wax saamaynayo, kan ku akhriyaya inuu ku qanacsan yahay inay dawo tahay, qalbigiisu inuu soo jeedo oo uu soo xaadirinayo. Ya markuu indhaha ka xisaabinaya uu leeyahy maanta wallahi waa badan yihin, ka gaadhsii in kalea dibadda inoo taagan. Dee isagoo aan niyeysnaynba qur-aanku in wax lagu daweynayo ayuu waxa weeye hawadaa tufu ka odhanaya. Ka lagu daweynaya laftiisu waa inuu ku qanacsan yahi. In badanoo dadka ka midii shiikha ayay ku qanacsan yihiin, qur-aanka kuma qanacsanaan. Waayo haddii la yidhaahdo ninkanaa kugu akhriyaya, maya, shiikh hebel baan doonayay. Marka qur-aankii waxaa kala weyn wadaadkaasaa kala weyn, wadaadkuna de waa kaa durbaanka tuntay. Marka hawshaasina waa hawl ay fiican tahay in laga hortago insha Allahu tacaala, in halkeedana loo soo celiyo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey qur-aanka la isku tufayo, qofka doonaya walaalkii inuu anfaco ha anfaco, wax lacag lagu qaata ma ah. Dadkii horena lacag kumay qaadanayn, adeegyada bilaashka loo qabanayay bay ka mid ahay. Laakiin hadday cidi u go'do oo shaqooyinkii kale ay uga go'do, waxa weeye dee wax ku filan inay qaataan. Laakiin wax walba ya maanta waxaa laga yaabaa dhakhtarkii caadiga ah markaad u tagto $10 inaad kaga soo baxdo, cilaajka haddaad u tagtana $50 inay kaa dhigaan. Wax yaroo isku dardaray buu odhanaya waa $30 ayuu waxa weeye odhanaya. Qofkuna waa qof dhibaataysanoo baahan, waxay la yidhaahdaba waa dhigaya, waa qof dhaga nugul wey. Marka Alle subxaanahu wa tacaala in lagaga baqo waanan qabaa wasaaraddii awqaaftaa joogta hawsha noocaasa in la xakameeyo, iyadoo culimmadii lala kaashanayo in la xadeeyo, oo dee maanta magaca culimmada iyo diinta iyo qur-aan isku akhriska nin walba soo galatiyo iska soo galay intuu durbaan tunto ama miidiyaha ka hadlo in waxa weeye dumarka iyo maatadu ay ku jabaan, lacagtana uu ka furto. Waxa weeye ta noocaasa mas-uuliyad baa dadkeenna inaga saaran, hantidooda inaga saaran, caafimaadkooda inaga saaran, masaalixdooda iyo danahooda inaga saaran. Waa hawl loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Welibana qofkii Ilaahay ka baqaya ee si wanaagsan u gelaya ee dadka u naxariisanaya waan kula talinayaa insha Allahu tacaala ee naftiisa huba inuu ka shaqaysto. Waa hawl markii la arkay. Waxaan kusoo gabagabaynaya laba nin oo ardaydayda ka mid oo dhalinyaro ah baa maalin ii yimi iyagoo ila tashanaya. Waxay yidhaahdeen, shiikh, malcaamadii waxba waa ka soo bixi weyd, waalidiintiina fiigii iyo qur-aankii waxba ku bixin maayaan, xaas iyo ciyaalna waa leena, waanu ku busaaradoon. Waxaan idhi waaya, maxaa tala haysaan? Waxay waxaanu ku talagalnay cilaash inaanu furanno. Waxaan ku idhi wax walba qabta, laakiin cilaajka maya baan ku idhi, ila alcilaaj, cilaajka mooyaane wax kale. Waayo waxaan ogahay maalin dhow kabuu inay ka kululaanayaan oo niyaddan wanaagsan ay leeyihiin dad xanuunsanayaanu caawinaynaa inay meesha ka baxayso oo faataxadii ay noqonayso dee dahab ay noqonayso lagu soo xareeyo. Marka ta noocaasana kulle xakameyn bay u baahan tahay. Intaasaan kaga baxaya insha Allahu tacaala. Ya ha qadiyadda ku saabsan dee ninkii inuu gabadhii taabanayo, ninka dhakhtarka ee caafimaadka ah ee gabadhii qalaya, cilaajku hay dambeeyo, ee waxa weeye gabadhii daweynaya loo baahday, qaliinka ku samaynaya, isaga danbaa keento, waa loo baahan yahay. Laakiin ninkan waxa weeye odhanaya faataxan ku akhrinaya, cunaha qabanaya ama caloosha ku dhegaya ama gugujinaya, Ama laabta iyo waxa weeye naasaha ka feedhaya, waxa weeye taasi waa ka badbadis weeye. Waxay ahayd hadduu Ilaahay ka baqayo inuu xitaa waxa weeye odageeda ugu yeedho oo meeshuu u baahda isagu yidhaahdo qabo, ii qabo uu yidhaahdo ayay ahayd. Laakiin isagii inuu faraha la gelayo, fasaad badanna waa ka dhacay, dad badanna waa ku fitnoobeen oo waxa weeye fitna ka dhacday aan la soo koobayn. Qaar baa la ii sheegay marka gabadha lala socdo odhanaya xaaladeedu waa adag tahay ee dibadda ku suga. Gabadhu inta badan odageeda ma kaxaysata, gabdhay kaxaysataa. Gabdhuhu ka odhanayaa dibadda igu suga, keligeed boqolka la gelaya. Wuxuu wadaana wax kale ma hayo, shahaadooyinna ma sito, faataxa unbuu wadaa oo doonaya qolka hoosta inuu uga xidho. Waa fasaad weeye, uma bannaana, baahina keeni mayso jidhkeeda inuu taabto. Wax baahiyoo keenayso anigu aan ogahay waxa weeye ma jirto. Sharcigu wuxuu sheegayaa inuu ku tufo, halkaa ha kaga tufo, halkaa ha kaga tufo. Haddii qabqabasho loo baahdo ha iska xejiyo dad dumara ama dad maxaarima ha iska xejiyo. Qolada caafimaadkaaba la qaato, xitaa dumar markay u soo gelayaan gabadh neerasabay waxa weeye keensadaan oo xagga dumarka ay iska xejiyaan si aanay ula khalwoon, aanay ula keliyoobin. Waa ninka Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Kii qur-aanka wadayna waxaa laga yaabaa inuu iska dhex sameeyo. Way jiraan markaan sidaa u hadlayo dad Ilaahay ka baqaya, waxa weeye ku dadaalaya sida wanaagsan, laakiin waa fara ku tiris weeye, wax la tilmaami kara maaha. In badan oo ka mida waxa weeye waxbaa ugu soo dhuumanaya hawsha noocaasa. Marka in laga digtoonaado insha Allahu tacaala waa loo baahan yahy, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, aad buu mahadsan yahay doctoorku. Insha Allah waa inoo habeen dambe iyo muxaadaradii labaad oo halkaa inooga sii socoto. Baaraka Allahu fiikum waaxsan Allahu ilaykum.
وانصر إلهي شرعة التوحيد يا ذا الجود والكرم الرفيع الشان، وكذاك نسألك الثبات فإنها فتن تجي بالشيب للشبان. يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان. حتى نساق.